Xildhibaan Yuusuf Maxamed Abrole uu codeeyey. Xildhibaan Axmed Maxamed Cabdulaahi uu codeeyey. Qaasim Cali Nuur. Qaasim Cali Nuur.
Qaasim Cali Nuur Furdug ayaa loo doortay guddoomiyaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe kadib doorasho ka dhacday gudaha degmada. Xildhibaanada golaha deegaanka ayaa cod aqlabiyad leh waxa ay markaasi ku doorteen Qaasim Cali Furdug inuu noqdo guddoomiyaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale xildhibaanada golaha deegaanka ayaa waxaa cod gacantaag ah ay ku meelmariyeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo kan labaad ee degmada Balcad kadib markii ay tanaasuleen xubnihii markaasi la tartamayey. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee degmada Balcad waxaa ku soo baxay Ismaaciil Barre Nuur, halka guddoomiye ku-xigeenka labaadna uu ku soo baxay Axmed Maxamed Cabdulaahi. Guddoomiyaha kumeelgaarka golaha deegaanka degmada Balcad ayaa isagu waxa ugu horeen uu ku dhawaaqayaa natiijada guddoomiyaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Maanta waxaa soo xaadiray xildhibaanada 21-ka, dhammaan waa soo xaadireen, qof maqnaada ma jirin. Doorashadii gabagabadin sidaanay ku dhammaatay. 20 cod waxaa helay Qaasim Cali Nuur, hal codna waxaa helay wou feelgaroobay. 20 ayuu ku guulaystay guddoomiye Qaasim Cali Nuur. Waa mahadsantihiin.
Wallaahi, billaahi, tallaahi, waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay in aan xilkayga u gudanayo si daacad ah oo danta diinta, dadka iyo dalka ku jirto, dhowrayana dastuurka dowladda Hirshabeelle iyo kan qaranka iyo shuruucda kale ee dalka.
Guddoomiyaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe Qaasim Furdug ayaa waxa uu ballan qaaday in uu bulshada degmada Balcad uu ugu adeegi doono si markaasi ka sii horumarsan sidii markii hore, maadaama uu sheegay in codkooda markaasi uu ku soo baxay islamarkaana ay doorteen.
Awalan Ilahi subxana wa tacala u mahad celiyaa. Marka labaad waxaa u mahad celiyaa xildhibaanada golaha deegaanka degmada Balcad ee codkooda isiiyey. Sida ii siiyeen oo ugu mahad celiyaa, waan ugula shaqey doonaa insha Allahu. Waxaa u mahad celiyaa kasoo qaybgalayaasha ay ugu horeeyeen wasiirada, oo ugu horeeya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, duubabka, saraakiisha iyo akhyaarta dhammaan maamulada kale. Waxaan leeyahay iyo bulshada reer Balcad, waa mahadsantihiin sidaa idinkane waktiga ugu qaadateen, waa idinkaga mahad celihaynaa. Sidii lay doortay insha Allahu waa ugu shaqey doonaa bulshada reer Balcad, waana mahadsantihiin. Reer Balcadna waxaan leeyahay sidii aa codkiina ii siiseen, aa golayaashiina ula soo dardaaranteen, iyagana codka ii siiyeen, idinkaga mahad celiyaa. Waana insha Allahu si wanaagsan u shaqey doonaa, waana mahadsantihiin.
Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay mas-uuliyiintii kale ee ka soo qayb gashay madasha doorashada oo ay ka mid yihiin xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan maamulka Hirshabelle, oo ay ka mid yihiin wasiirka dib u heshiisiinta, wasiirka arrimaha gudaha iyo sidoo kale xildhibaano kale oo ka tirsan maamulka Hirshabelle, kuwaasi oo bogaadiyey doorashadii halkan ka dhacday.
Waxaan kaloo la dardaarmaynaa 21-ka xubnood iyo madaxda maanta la doortay uu guddoomiye Qaasim ugu horeeyo. Waxaan leenahay dadkaagii iyo dalkaagii iyo deegaankaagii wax u qabo. Intii la doortayna waa taageeraynaa. Wax walbo iyo meel walbo loo socdana biyo godka iskugu yimaadiin. Intaan oo ummada iyo intaan oo walaala iyo intii sabartay iyo intii sadkeedii heshayba waxay marti u yihiin guddoomiye Qaasim. Waxaan ka sugaynaa walaalkeen xilka culus ee loo dhiibay inuu Ilaahay la qaado, ka sakowna dadka isha la inuu ookiyaale ay wax ku arkaan u geliyo. Marka waxaan leenahay mudane guddoomiye, mar koowaad iyo mar labaad hambalyo adi iyo ku-xigeenadaada iyo xubnaha ka dhiman magacaabista oo dhowaan la magacaabi doono.
Guddoomiyuhu haddii uu xilalkii hore uu soo qabanayay ku ceebeysanaayay konsalka inta hadda istaagay dooranayo ma doorteen. Waxaa mahaas ka cad inuu mugoona raayay ou qaadasho lahay, waayo waa kan Balcad ku nool. Anigu had hal beriyo kasoo kodo ma maqal, afarta gaarnade baa ka shidan, hal maalin kasoo kodo ma maqal.
Waxa waaye, waxaa la yidhi Naagta heesaysay waxay tiri doonida ninkii wadi jiroo garan ha loo dhiibo. Marka maamulkan waa ku qanacsanna, doonidaan horey u wadi jireen, haddana inay ku soo noqdaan raalliyaan ka nahay, waanu ku qanacsannahay.
Waxaa waaye guddoomiyaha nin shaqo badan, nin jiifa ma aha. Waxaad ogsoontihiin dowladda Hirshabeelle statekan culays badanaa saaran, cadow waa ku hereersan, meel kastaa laga soo galay, difaacay u baahan tahay. Horumarka aad dareemaysiin xoogaa haddii gaabis aad dareenteen, habeenkii iyo maalintii waxaa lagu soo jeedaa difaac.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inay degmadii aan diriska nahay ee garabka aan isu nahayna ee Balcad inay yeelato golo deegaan, Qaasim Macalin Nuurna loo doorto guddoomiyaha. Waa farxad aada u weyn, waana guul aad u weyn oo Hirshabelle dhammaan u soo yeetay, gaar ahaanna degmada Balcad u soo yeetay. Waxaan leenahay marka arrin aada u wanaagsan ay ka sameeyeen xildhibaanada iyo siyaasiyiinta iyo dhaqanka degmada Balcad inay mar kale guddoomiyihii hore u joogay degmada Balcad ee loo doorto golaha deegaanka degmada Warsheekh, degmada Balcad aan dhaho, waxay tahay guul aad weyn.
Runtii reer Balcad aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa, sababtoo ah Soomaali waxay tiri guntaada ku jira kuwa geed saaran looma daadiyo. Nimaad taqaaniinaad doorantee waxqabadkiisa horaa usoo barateen, haddana waxaan ugu duceeyeynaa mataqaanaa in Ilaahay xilkiisa oo la garab gala asiga iyo dhammaan maamulkiisa. Annagana haddaana maamulka gobolka mataqaanaa si aan ula shaqay jirnay iyo si ka badan oo hadda inaan ula sii shaqeynaa diyaar u nahay.
Reer Balcadow, haddii aan annagu dad Xamar idinkaga keeni jirnay ama xarun kale idinkaga keeni jirnay, maanta codkiinaad wax ku doorateen. Wixii maanta ka dambeeyana sidaasay ku socon doontaa. Waana mahadsantihiin. Waxaan leeyahay guddoonka cusub oo la doortana hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo maamulka la doortay ee cusub oo ay soo doorteen xildhibaanadii golaha deegaanka oo loo idmaday inay ayaga markaas ciday doonaan iska dhex doortaan. Waxaan qiyaasaa mar haddii ay guddoon ay doorteen, waxay ku doorteen in ay yaqaanaan kartidooda iyo khibradooda.
Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo inaan ku faraxsanahay doorashada halkan ka dhacday. Waxaan rabaa inaan aqbalay natiijada meeshan ka dhacday. Waxaan soo marnay duruufo aada u adag, dadku way kala duwnaayeen, aragtiduna aaday u kala fogeed. Halka ajando aan qaadana waxay ahayd degmada Balcad inaan qaadano in mataqaanaa golo deegaan loo sameeyo loo dhan yahay.
Waxaa laydinka rabaa la shaqeeya maamulkaas la doortay, yaan la iska daba cajara weynaan, ha leesla shaqeeyo. Haddii qof la arkaba qofta kale ay saaniso, meel la tegaa male, wax la qabsanana male. Maamulka cusub ha lala shaqeeyo, annagana waa garab taagannahay. Waxaa nabadoon ah oo isku soo dhoweeyey oo arrintan ka shaqeeyey madaxweynaha stateka, waa horena waa loogu mahad celiyey, annaguna waa u mahad celaynaa. Nabadoonka labaadna waa ninka la doorto hadda laftigiisu kama mireen dadka inuu isku soo dhoweeyey xilkaanuu u socoyey.
Reer Balcad waa tashateen, waana fikirteen, waana ku mahadsantihiin. Guddoomiye, adigana shalay dikireetay ahayd haddii lagu doortay hasdhiganina, meeshay joogta kasii wada insha Allahu tacaala.
Badanaa kusoo baxday dadkii iliidka ahay oo siyaasadda Balcad iska lahay ama sheegashada Balcad lahayne maanta hoolkay ku wada fadhiyaan. Alxamdulilah, nin oday oo hogaamiye aa tahay, waqti badanaa gelisay dadku inay kuu wada yimaadiin, kuu wada xafladeeyaan. Annaguna mataqaanaa insha Allah Ilaah waa noo fududeeyey inaan waqti kugu qaadanno. Ulajeedadana waxay tahay Balcad oo wada jirto oo wada socoto oo gaari wada saaran inaan gabagabayno on ka tagno insha Allah.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, degmada Balcad, gobolka Shabeellaha Dhexe.